Waxaa qaybaha siyaasadda iyo bulshada hadalhayn badan ka dhex dhalisay wafdi la sheegay inay Somaliland matalayaan oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo caleemasaarkiisu 9-ka ka dhici doono magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ayaan darro ku tilmaamay in wafdi ka socda Somaliland ay halkaasi tagaan, taasoo ay ku sheegeen inay wax u dhimayso guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideedaba. Waxayna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqan inuu wax ka qabto dadka sheegana inay matalaan Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maadaama innaga oo ah dowladda Somaliland, maamul yar oo aan waxba ahayn oo Kismaayo laydhaa, oo nin aan isagiiba cidba dooran, ninka yidhi waan u tegayaa, magaceennii oo aad hoos loogu dhigay ayaan anigu u arka. Marka waxaan odhan lahaa in la tago maaha. Guurtida iyo baarlamaanku waa labadii aqal ee ugu sarreeya dalka. Sidaa darteed waxay sitaan magacii ummadda Somaliland iyo sharaftii iyo karaamadii oo dhan. Markaa annagu ma ogolin kumana taageersanin inuu idhaahdo waxaannu u tegaynaa meel yar oo aad u hoosaysa.
Ra'yigayga anigu haddaan ka dhiibto, kulley dadku ninkii hadda igu horreeyey wuxuu sheegayay xildhibaano guurtida Ilaahay baa soo joojiyey meeshu, kelmadaasaan u istaagay. Marka dadka horta waxaan u sheegayaa, dadku isku fikrad maaha, isku aragti maaha. Waxa weye dee faruhu ma sinna, samcuna waa sidaa. Saas daraaddeed anigu waxaan fikir ahaan ka qabaa oo halkan ka soo jeedinayaa, arrintaas Somaliland uma cuntanto. Cidda tagtana ee weliba xil qaran haysaa waa dembiile qaran xaqiiqatan. Sababtaa Somaliland waxa weeye waa gooni gobol, inagu ma nihin maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya. Shan state baa jiray 1960gii, xornimada innagaa uga hor qaadanay. Shantii state baynu ka mid nahay, waa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya. Waddankan malaha dadka waayeelka uma damqadaan, laakiin da'da aan ugu weynahay waxaan leeyahay qarankiina difaaca, midnimada Somaliland laga shaqeeyo, walaalnimada Somaliland. Waxyaaba khilaafaadaa jira, khilaafaadkaa jira hadday tahay asxaabta macaaridka, xisbiga maxaafidka, wadajir fadhi qaran ha laga yeesho, talo qaran ha laga yeesho arrimaha noocan oo kale masiiriga. Labada gole qaran, golaha guurtida iyo wakiilada oo baarlamanka la isku yidhaahdo, arrimaha noocan oo kale waa arrimo waxa weeye waa daad, waa indirect system, waa hab laynoo soo galay laynoo duminayo.
Arrintan haddaan ka hadlo, runtii baraha bulshada aad u haysta, bulshaduna ay xoog isula dhex marayso. Waxaa aad looga hadlayaa arrinta wafdiga reer Somaliland ee iyagu si iskooda u shaaciyey inay ka qayb gelayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Runtii anigu shakhsiyan ra'yigayga waxaan u arkaa arrin ayaan daraa. Waxaanan qabaa in tallaabo kasta ay Somaliland qaadayso ay noqoto tallaabo dowladda ka timaada. Shakhsiyaad iska jooga ama axsaabka mucaaradku ra'yi bay leeyihiin, dadku ra'yi bay leeyihiin, xildhibaanadu ra'yi bay leeyihiin. Laakiin waxa arrimaha dibadda, ila dowlad baynu sheegnay madax bannaan oo aqoonsi raadinaysa, wixii arrimaha dibadda ku saabsan waxa iskale wasaaradda arrimaha dibadda. Qaybgeli jira Soomaaliya, maamul goboleedyadana ka mid may ahayn. Haddii ay wax isbedeleen oo aynu xal u aragnay inay dadka Soomaaliya kasbanno, waxay inay wasaaradda arrimaha dibaddu tiraahdo boolisigaasaanu samaynay, waxaanu xal moodnay markaanu aqoonsigii weynay inaannu maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhex raadinno oo baarlamaanka la mariyo oo guurtida la mariyo oo dadka loo soo bandhigo oo arrin la isku raacsanya noqoto, dabeetana lagu dhaqaaqa ayay ahayd.
Haddii aan ka hadlo arrinka Jubbaland, Jubbaland waa maamul horta Soomaaliya ka mid ah. Markaa ka mid ahaadee ninkan yidhi waanu tegaynaa, dadka la iskuma qaado. Horta ilaa imka nin baa shaaciyay inuu tegayo Jubbaland. Ninkaa shaaciyay inuu tegayo Jubbaland waa xildhibaan baarlamaanka, xasaanad buu leeyahay. Xildhibaan horaa jiray oo la xidhay, yidhi 18-ka May ka hadlay, qaab khaldan uga hadlay. Kan qudheeduna qarannimada Somaliland meel kaga dhacay, isaguna waxba kama sokeeyo kii hore. Markaa sharcigu waa inuu qabtaa isagana.
Waa Cabdilaahi Faarax Axmed. Haddii aad aniga weydiisay fikirkayga, xildhibaanada iyo dadka kale ku dhawaaqay inay ka qaybgelayaan caleemasaarka Jubbaland, waxaan u arkaa inay yihiin dembiilayaal qaran.
Nasiib xumo aad u weyn oo u timi waddankeenna ama qarankeena Somaliland, waayo innagu waxaan nahay waddan madax bannaan oo 28 sano ka hor Soomaaliya ka go'ay. Marka maanta waxaynu dee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo caleemasaarkooda ka doonnaa, dee waa khalad.
Si kasta ha ahaatee, arrintan ayaa si weyn maalmihii ugu dambe loogu falanqaynayay baraha ay bulshadu ku xidhiidho, waxayna dadka siyaasadda oo darasa walaac weyn ka muujiyeen arrintan, iyagoo ku tilmaamay mid dhabarjab ku ah guud ahaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Axmed Maxamuud Cumar Axmed Dayax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.